Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada saaka idinaysana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe iyo madaxweyne Deni oo casuumay hogaanka mucaaradka dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay la kulmay xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo saxiixayaasha Galmudug. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo madaxweyne Waare ku celiyey maamul ay Hirshabeelle u magacowday degmadaasi. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waa 7da bisha koowaad 2020-ka. Intaa waxay ahayeen qodobadeena ee warka subax intii ugu door karooneyd. Markaana kusoo dhawaada isagii oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Garowe iyo madaxweyne Deni oo casuumay ee hogaanka mucaaradka dalka. Maxamed Cabdi ayaa la diyaara.
Warar aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo casuumaad u fidiyey qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Munaasabad la filayo in lagu maamuuso sanad guurada koowaad markii la doortay madaxweyne Deni oo ku beegan maalinta berri ah oo 8da bisha January 2019 ayaa loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Puntlandna ay u yeereen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka hoggaankooda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 2 maalmood ka hor safar qorshaysta ayaa dib uga dhacay, hase ahaatee maanta ayaa la filayaa inuu tago magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyada oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan munaasabad la qabanqaabinayo madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dalka, halkaas oo ay ka sheegi doonaan waxyaabaha maamulka Puntland u qabsoomay iyo sida ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga shaqayso hirgelinta nidaam doorasho ay ku wada qancaan saamileyda siyaasadeed. Madaxweyne Deni ayaa waxaa lasoo warinayaa inkastoo uu ka cudur daartay qabsoomidda munaasabadda ku aadan sanad guuradiisa koowaad, haddana waxaa dhinacyada munaasabadda ka qaybgalaya ay sheegeen in muhiim ay tahay in isaarag uu dhex maro madaxweyne Deni iyo dhinacyada kale ee munaasabadaasi lagu casuumay. Dani ayaa uga warwareegay munaasabadaasi sababo la xiriira culeysyo bini-aadinimo oo ka jira deegaano ka tirsan Puntland, sida gobol Gardafuul ay ugu yeerta Puntland oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale deegaano kale oo ay saameeyeen daadadka roobabka watay ee ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amray in si weyn ay u adkeeyaan ciidamada amniga magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaq uu magaalada Kismaayo uga baxayo ay ka socoto magaaladaasi, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Kismaayo ay ka socoto. Madaxda kale ee dalka waa madaxda kale ee xisbiyada mucaaradka ayaa la filayaa inay iyaguna ka baxaan magaalada Muqdisho. Sidaas si lamid a waxaa la hadal hayaa inay ka qayb geli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegayo in iyaguna ay casuumaad ka heleen maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xalay ee la kulmay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo saxiixayaasha Galmudug. Jakarta ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha waxgaradka deegaanada Galmudug iyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug. Kheyre ayaa ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxa ayna ka wada hadleen dardargelinta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Kheyre ayaa sidoo kale hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb kulan kula yeeshay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Labada dhinac ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kala hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loogu dhawaaqi lahaa xildhibaanada cusub ee maamulkaas. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo weli kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Galmudug, isagoo uu mahad celiyey doorka weyn ay ka qaateen dhismaha Galmudug mideysan oo la dhan yahay. Waxa uuna sheegay in weli xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug looga baahan yahay in kaalintooda ay markaasi ka qaataan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Waxa uuna ugu mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Ugu dambeyn ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan gaar ah kula qaatay odayaasha saxiixayaasha.
Maamulka Galmudug, isagoo kala hadlayay dardargelinta dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha saxiixayaasha Galmudug kulankooda oo ahaa mid u dheeraa ay isla qaateen go-aan ah in si deg deg ah loogu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama waqtiga loogu talagalay dhismaha Galmudug aada u dheeraaday. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu uga mahad celiyey odayaasha saxiixayaasha Galmudug doorka weyn ay ku yeesheen dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Waxa ayna labada dhinac qaranka ku wada duugeen ku dhawaaqista xildhibaanada Galmudug oo soo xulistooda waqti markaasi gabagaba ah ee marayso, lana filayo in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug.
Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa aas-aaska isbahaysiga ay ku dhan yihiin 8 dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane ee Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada arrimaha dibadda golaha wadamada Carabta iyo Afrika ee ku yaala Badda Cas iyo gacanka Cadan oo ay martigelinayso caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Wasiirka ayaa waxa uu saxiixay cahdiga golaha oo lagu gogol xaarayo si loo hordhigo madaxda wadamadaasi ay u go'aamiyaan. Isbahaysiga cusub ee dhidibada loo taagayo ayaa ka kooban 8 dal oo Carbeed iyo Afrikaan, waxa ayna kala yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen, Eritrea iyo Jabuuti. Wasiirada ayaa waxa ay u gudbiyeen u adeegaha ee labada xaram ee sharafta leh salaanta ay ka sideen madaxda dalalkooda, halka loo sii dhiibay fariimo ku socota hogaamiyeyaasha dowladahooda. Intii ee kulanka qaabilada ee lagu guda jiray ayaa waxaa la isla falanqeeyey arrimo ku aadan habka lagu horumarin karo iskaashiga wadamada ku yaala ee Badda Cas iyo gacanka Cadan si loo xoojiyo nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ayaa madaxweyne Waare ku celiyey maamul ay Hirshabeelle u magacaawday degmadaasi. Cali Xasan Cali ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan looga hadlayay xalinta khilaaf ka dhashay guddoomiye maamulkiisa oo u magacaabay degmada Buulo Burde la yeeshay odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee kulanka la qaatay madaxweynaha waxa ay diideen in lagu qanciyo guddoomiyihii ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle usoo magacaabay degmadaasi. Cali Cumar Qaasim oo la hadlay idaacadda Risaala kana mid ahaa odayaashii kulanka la qaatay madaxweyne Waare ee kasoo horjeestay guddoomiyaha degmada Buulo Burde loo magacaabay ayaa waxa uu ka hadlay sababihii ay u diideen guddoomiyahaasi, waxa uuna sheegay inay ku celiyeen madaxweyne Waare guddoomiyihii uu waday.
Maamulkan aada wadaan naga joojiya, kan hadda jooga ha shaqeeyo, deegaankana horaha loogu dhaqaaqo. Intaasaan ka codsanay oon u sheegnay oon ku ballanay, da waa cuni waayeen, annaguna waa cuni waynay. Maamulka haddaba waa dadweynuhu waa cuni waayeen, sidaasaa lagu kala tegay. Welina hadda waxaan ka sugaynaa tanasulaad iyo ummadda in loo daneeyo oo 10,000 oo degan Buulobarde degan madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xildhibaanaduba intaa inay maaray karaan, oy ummadda u dulqaadan karaan, oy fushil ka ilaali karaan, oy wanaagga xisbo karaan. Intaasaan tabaynaa ayadoo codsi, ayadoo weliba codsiya da waanay yeeli karaan, ayadaana ka sugaynaa. Maya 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 adeer, labadii mowqifaa lagu kala tegay. Dadweynahana gacanta foolka waxay ku saaran tahay waa madaxweyne u dhashay deegaanka, waa madaxweyne ka mas-uula, waa wasiirkii arrimaha gudaha. War waa labadii mas-uuloo jeclayne, ummaddaas sidaa uma quuraan oo saa uguma tegi doonaan. Dadweynuhu saasay gacanta foolka ugu saaran tahay, da iyagu waxay yeelaan ayay u taalla, ma garat.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warkii ee wariyaheena Cali Xasan ee ku aadanaa odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo madaxweyne Waare ku celiyey maamul ay Hirshabeelle u magacaawday degmadaasi. Guud ahaana dhegeystayaal waa naga intaa warkii saakay oo Talaadaha taariikhdan ay ku beegneed ee 7da bisha koowaad 2020.